Maanta sidii hore waynu uga baahi badannahay midnimadeenna, isxaqdhowrkeenna, ilaalinteenna iyo nabadgelyadeena. Waxaan jeclay maanta halkan inaan dhambaal iyo ammaan uga diro shacbiga reer Somaliland, kuwa jooga gudaha iyo kuwa dibadda jooga, sida wanaagsan ee muwaadinimada ah ay isu barbartaageen qadiyaddooda. Waxaan sidoo kale aada iyo aada u hambalyeynayaa warbaahintaan hor taaganahay oo runtii ugu mahadnaqayo inay muujiyeen gobonnimo, waddan jacayl iyo ficil badan. Intii ictiraafku soo baxay gaar ahaan ay qeyb weyn weyn ka qaateen oo ay aamusiiyeen cadowgii ka soo baxay godadka, qaarna aynu ogeyn, qaarna iminka aynu barannay. Waxaan leenahay aad iyo aad ba mahadsantii. Intaas haddii aan dhaafo wasiiradaa dhameeyey iga horreeyey taariikhtii dheereed, waxaan jeclay inaan ka warramo nabadgelyada. Ictiraafkaa maanta aynu ka hadlayno waa 34 sannadood aynu maanta joogayo meel cariga Soomaalidu ay degto, aynu noqonnay dad u adkaysta nabadgelyada. Xoola inaguma siinin, cid inoogu mana sheeganaysaana ma jirto, cid inaga caawisayna ma jirto. Caqligeenna, taladeenna wanaagsan iyo dadkeenna oo adkaystay ayaa lagu keenay. Waxaan leenahay maanta nabadgelyadeennaasi waata keentay inaynu aqoonsigu ugu weynaa aynu helno. Aqoonsigaasi wuxuu wataa faa'iido, cadow badanina wuu ka naxayaa. Nabadgelyadu waa horumarka lagu gaadhayaynu ognaha lagu ictiraafo in la maalgashado waddankan khayraadkiisa. Waxay keenaysaa waxbarashadii, aasaasigii nolosha oo dhan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, in ummaddana dhismaan. Waxay keenaysaa in khayraadkeennii la aamino, in caalamku ina aamino. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, shalay waxaa ka soo baxay golaha wasiirada oo uu guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku qaraar ka hadlaaya dhowrista iyo ilaalinta madax bannaanida Somaliland iyo qarannimada Somaliland iyo ummadda midnimadeeda. Waxaa iyana ka horeeyey 27-kii bisha Disembar qaraarkii ka soo baxay golaha wakiilada ee shacbiga oo dhan ka wakiilka ah, kaasoo tixraacayay midnimada qarankan iyo madax bannaanadiisa in si wada jira loo ilaaliyo. Markay sidaa tahay, wasaaradda u xil saaran amnigu iyadoo tixgelinaysa qaraaradaa ka soo baxay golaha wasiirada iyo golaha wakiilada iyo shacbiga, waxay fulinaysaa oo aanay u dulqaadanaynin cid kasta, amba urur ha ahaado, amba koox ha ahaado, amba shakhsiyaad ha ahaado, ugu soo gabbada waxyaabo kala gedisan, amba diina ku soo gabbado, amba siyaasad kale ha ku soo gabbado, oo silaa tafsiir qalada ka bixi ictiraafkaa maanta Somaliland ay heshay ee dowlad ka mid a dowladaha ugu waaweyn adduunku ay siiyeen. Waxaan uga digaynaa in iyadoo sharciga la waafajinayo oo xuquuqda bani aadamka la xaq dhowraayo oo dastuurkeena la waafajinayo in tallaabo adag laga qaadayo. Qof waliba inuu sidaa u ogaado ayaanu doonayna. Golaha wakiilada soo saaray, golaha wasiirada soo saaray, shacbiga reer Somaliland ayaa iyagoo ku dhaqmaya dastuurkooda iyo shuruucdooda, cidna aan lagu tacadidaynin, loo dul qaadan maayo cid kastoo ku soo gabata inay tafsiir khaldan ka bixiso ictiraafka maanta Somaliland ee ummadoo dhani eegayso. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, idinkoo ah dad sharaf leh oo qiimo badan oo adkaysi badan muujiyey, maanta waxaynu ka midnahay caalamka adduunka. Maanta sidii hore waynu uga baahi badannahay midnimadeenna, isxaqdhowrkeenna, ilaalinteenna iyo nabadgelyadeenna sugno. Cid waliba maanta nabadgelyada ma aha un bilays iyo laamaa oo xil saaran lagu awgo. Qof waliba maanta gurigiisa iyo shacbigiisa inuu isilaaliya baa la doonaya. Waxaan halkan aada iyo aad uga mahadnaqayaa ciidamada amniga oo dhan, hadday tahay kuwa qaranka, hadday tahay kuwa biliiska, hadday tahay kuwa ilaalada xeebaha, hadday tahay kuwa xuduudaha iyo soo socodka. Waxaan leenahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa habeen iyo maalin waa u soo jeedaane Allah inuu idin barakeeyo.
Waxaana abaalka idiin celi doona qaran kaloo maanta dhabo wanaagsan qaaday. Waxaan kusoo gabagabeynaya, shacbiga reer Somaliland waa shacbi nadiifa, waa shacbi aan xumaan la dhex dhigi karin. Laakiinse maanta cid kastoo isku dada inay soo farageliso oo amnigeena khalkhaliso, xukuumadii shacbi anagoo isku tiirsan waxaanana meel baynugu soo wada jeedayna, iyadoon qofna lagu joorfalaynin ee sharciga waafajinayno. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.